Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV ee caalamiga ah oo aad kala socotaan bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Wararkeena ugu dambeeyey, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a gudoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga oo sheegay hal saxiix keliya inuu ka xigo in gebi ahaanba ammaanka Soomaaliya ee dowladda Turkigu ay la wadaagto, saxiixaas oo laga sugayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muu saxiixo maxaa ka hortaagan madaxweynaha? Arrintaas ayaynu falaqayn doonaa, daawadayaal. Sidoo kale, gaadhi uu saaran yahay qoriga loo yaqaano Su 23 oo keenay khasaare dhimasho ee dhaawac isugu jirta oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaah oo ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan aagga Maraaga oo ku caanbaxday dagaaladii Somaliland iyo reer SSC u dhexeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, kalana hadlay xaaladda iyo xiisadda iyo daadaansiga ay Itoobiya abuurtay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Ka horse waxaanu idinka codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan kusoo biira barteena aan ku leenahay YouTube-ka, subscribe dhaha, sidoo kalena gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena follow dhaha Facebookgeena Qaranka TV Media oo soo raaca. Waana mahadsantihiin. Aynu ku horeyno, saaxiibayaal. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga Mudane Numan Kurtulmus ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay difaacayso xuduudaha Soomaaliya haddii ay Soomaaliya ka codsato iskaashi amni. Wuxuuna yidhi sidan: Turkigu ma aqbalayno in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya iyo xuduudaheeda la aqoonsan yahay. Itoobiya xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, laakiinse waanu ka soo horjeednaa tallaabada Itoobiya ay ku faragelinayso dhulka iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya garab ayaan ku siinaynaa inay ku filnaato ammaanka xuduudaheeda. Haddayse naga codsato Soomaaliya inaanu u ilaalino oo u sugno ammaanka badda, diyaar ayaan u nahay intay ku filnaanayso ammaanka xuduudaheeda, iyadoo sharci iyo heshiis loo marayo. Waxay ku xidhan tahay keliya Soomaaliya oo Turkiga la gasha heshiis iskaashi amni oo muddo cayiman soconaya, sida heshiiskii iskaashi amni ee ay dowladda Libiya la gashay Turkiga 2019-kii, xilligaas oo aanu dowladda Libiya, dowladnimada Libiya difaacnay oo ay soo weerareen fallaago Xaftar uu hogaaminayay. Haddii ay Soomaaliya walaac amni dareemayso, kama hordhacayno, wax waliba rabitaanka dowladda Soomaaliya ayay ku xiran yihiin. Turkigu mar kasta wuxuu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna aqoonsan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xuduudaheeda iyo xuduudaheeda. Gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga Nimcaan Kurtulmus ayaa sidaas ku tiraabay. Arrintan ayaa waxa ay markaasi daba xiriirtaa arrimo ayaamahanba soo baxayay ee ku aadanayd in maraakiibta dalka Turkiga ay u diyaarsan yihiin inay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha istaraatiijiga ah ee gobolka Awdal, magaalooyinka Saylac iyo Lughaya, si ay u ilaaliyaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Erdogan horey ayuu ugala hadlay madaxweynaha Soomaaliya in ay mar walba Turkigu garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya. Sidoo kalena gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku celiyey hadalkaas oo sheegay: waxaanu diyaar u nahay Soomaaliya inaanu siino damaanad qaad amni tan iyo inta ay ku filaanayso xeebaheeda iyo badaheeda. Tani ayaana salka dhulka ugu dhufanaysa damaca gumaystaha madow ee Itoobiya oo ay gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ogow, Turkigu waa dowladdii jabisay fallaagadii Khaliifa Xaftar ee ay gadaal ka taageerayeen Imaaraadka Carabta oo haatan usoo banbaxay burburinta wadamada Islaamka, isagoo u xilanaya shidaalka badaha iyo sidoo kale dekedaha wadamadaasi ay leeyihiin ama bugcadaha istaraatiijiga ah inuu qabsado oo iska maamusho, wadan walbana uu burburiyo. Qodobka markaa halka uga gudubno, daawadayaal, saaxiibayaal, maanta aagga Maraaga oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Daryanka iyo jugta madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Laascaanood, sida uu noo sheegay goobjooga ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaana u dhexeeyey beelo walaala ah, kuwaas oo muran iyo xifaaltan uu dhex maray, kaas oo ka dhashay hub ka mid ahaa hubkii lagala haray maamulka Somaliland markii 25-kii Agost lagu jabiyey dagaalkii kama dambaysta ahaa ee ay ku qaadeen dadka deegaanada SSC oo garab ka helaya walaalahood ciidamadii Harti ee uga soo gurmaday dhinaca Puntland. Gaarigan Shaqaaqada ka dhacday ama ka dhalatay ayaa waxa uu sababay dhimasho afar dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca lix ruux oo kale. Dadka deegaanka, gaar ahaan reer SSC, ayaa kala dhex galay ciidamadii dagaalamayay, iyada oo intii ay ku kala dhex jireenna ay halkaa ku waayeen rag amaba ay rag kaga dhinteen. Ilaahay dhammaan ha u naxariisto dhallinyaradii halkaa ku dhimatay. Maamulka SSC ayaana tacsi ka diray, iyadoo madaxweyne Firdhiye uu arrintaasi ku tilmaamay in lala xisaabtami doono cid walba oo ka dambeysay dhacdadaas khasaaraha dhalisay ee ka dhex dhacday beelaha walaalaha ah. Sidoo kale garaadada iyo isimada deegaanada SSC ayaa ku baxay sidii arrintaas ay xal uga samayn lahaayeen. Muranka gaariga iyo qorigan ayaa waxa uu soo taagnaa in dhowaalaba, daawadayaal, taasoo ugu dambeyntiina isku bedelay xiisad gacanka hadala. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khadka taleefonka kula hadlay ama kula xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mudane Antonio Guterres, kala hadlay xaaladda gobolka iyo xasilooni darrada ay abuureyso damaca iyo xadgudubka Etoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay aragtida iyo siyaasadda dowladda federaalka oo ku dhisan daris wanaag, iskaashi iyo ixtiraam, taas oo ay barbar socoto ama ay barbar socdaan in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba aqbalayn in lagu soo xadgudbo midnimadooda iyo dowladnimadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu dadaal dheeri ah ugu jiraa sidii loo difaaci lahaa madax bannaanida iyo qarannimada dalkayaga Soomaaliya, iyadoo oo la marayo hababka diblomaasiyadeed, sidoo kalena mar walba loo diyaar ahaanayo ama heegan loogu jirayo sidii ficil loo raaci lahaa haddii ay ka fursan weyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hor yimid heshiis xaaraan ahaa oo 1dii bishan aynu ku guda jirnay ee Janawari ee sanadka 2024 hogaamiyaha dalka Etoobiya, dalka itaalka daran ee Etoobiya, Abiy Axmed, iyo sidoo kale dabadhilifkiisa Muuse Biixi Cabdi ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa. Heshiiskaas oo ahaa mid xaaraan ah oo qaanuunka caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah dhinac marsan ayaa waxa uu dhigayay inay Etoobiya ay soo gasho Soomaaliya, islamarkaana ay qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha dhaca gobolka Awdal. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dal iyo dibadba ka gadooday arrinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana shacabka garab ka helay, iyadoo kala qaybsanaantii ummadda Soomaaliyeed loo bedelay midnimo iyo wadajir, iyo in marka koowaad la iska dhixiyo cadowga dalkayaga soo weeraray. Boqolaal shacab iyo kumanaan ah ayaa isugu soo baxay dalka gudihiisa, iyadoo dibadda dalkana ay ka socdaan abaabulo iyo shirar jaraa'id oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo sidii laisaga dhici lahaa cadowga dalkeenna u hamuunka qaba inuu boobo ee isagiiba liita ee burbursan. Qodobka ayaa ugu dambeeya, daawadayaal. Halkani waa Qaranka TV. Mar walba kala soco wararkeenna, sii faafi muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir.